Ilaahay markuu zinadii xarimay ayaa Ilaahay wuxuu xarimay, sharcigeennu uu xarimay asbaabaha keeni kara in zinadaas lagu dhaco. Waddooyinka geynahaya qofka ayaa iyagana la jaray. Maxaa ka mid ah? Itlaaqu lbasar, inaa haweenayda fiirisid baaba lagaa xarimay. Zinadana waxaa ka horeeya in la fiiriyo la arko, ayadii baaba lagaa xirayba. Ilaahay muxuu ku leeyahay? Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Waxaa ku tiraahdaa ragga Ilaahay rumaysan oo mu'miniinta ah, araggooda ha laabeen, farjigoodana ha xifdiyeen. Haweenkiina maxaa lagu yidhi? Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihin wayaxfadna furuujahun. Haweenkana waxaa ku tiraahdaa mu'minaadka ah, indhahooda ha laabeen, farjigoodana ha ilaaliyeen. Haddaynan haweentii ku fiirinahayn, adiguna aadan eegahayn, xaggay zina ka imaan? Waaba la kala xidhan yahayba. Waxaa Islaamku xaribay waxa isku dhexyaaca la yidhaahdo oo rag iyo dumar isdhex qaadahaya ayaa Islaamkii u xaribay. Walidaalika Nebigu calayhi asalaatu wasalaam haweenka markuu la hadlaya, dariiqa markay marayaan meesha ay ku leeyihiin, wuxuu ku yidhi: ista'khirna fainahu laysa lakunna an taxquqna aariiq. Dib u dhaca, ma lihidiin, xaqna uma lihidiin dariiqa dhex bartankiisa inaad martaan. Calaykunna bixaafaati ariiq, geesaha mara. Waa la kala soocay, dhexdii raggu ha mareen, dumarkiina geesaha ayaa la xijiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: waqarna fii buyuutikun, haweenku guryahooda ha ku nagaadeen. Hadday gurigeedii ku asturan tahay oo ku nagidahay, hoteel aysan kuugu imaanahayn, xeebaha aynan kuugu imaanahayn, gaariga aynan kula raacahayn, gurigeedii lagu ilaaliyey oo ay ku nagidahay, xaggee ku arkaysaa? Waxaa la amray, Islaamku amray haweenkii inay xijaabtaan oo jidhkooda ay qariyaan. Hadday gabadhii xijaabkeedii qaadato oo jidhkeedii ay qariso oo amarka Ilaahay ay qaadato, jidhkeedii kuuma muuqanahayo. Halkaasna waxaa la xidhahayaa asbaabaha keeni kara inay zina meesha timaado. Waxaa la xarimay gabar keligeeda inaad guri u gashid. Iyaakum waddukhuula cala annisaa, iska ilaaliya inaad haweenka u gashaan. Laa yakhluwanna rajulun bimra'a, hal nin hal gabar yuunan la khaali noqonin. Fa ina ashayطaana haaliثuhumaa, shaydaanka ayaa wuxuu yahay midka saddexaynaya. Nebigu waa diiday. Haddaadan keligeed la istaagi karin oo ay kaa xijaaban tahay oo aysan ku fiirinahayn oo gurigeeda ay ku nagidahay, intaasoo axkaam ah oo sharcigu u ratibay maxaa lagu ilaalinayaa? Bulshadu inay kala soocnaato oo aanan la isku xarig furan oo zinada lala diriro ayaa Ilaahay asbaabahaas qiimaha badan inoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waa iyadoo halkaa maraysoo muslimiin aan nahay, dal muslimna aan joogno, ayaa maanta waxaa la jidaynayaa qawaaniin la rabo in sharci laga dhigo, lagu socodsiiyo bulsho muslim ah, gabdho cafiifaada cirdigooda iyo sharaftooda lagu kufsado oo lagu duleeyo. Kaasaa la leeyahay gabadha xuquuq baa ka maqan. Yaa u raadinaya? Dadaan ku abtirsi ahayn, ku diin ahayn, ku dhaqan ahayn baa raadinaya. Ma garan waayeen dadkay ka dhalatoo muslimiinta ahaa, waddankay joogtay, muslimiintii joogtay? Xuquuqdaasi maxay tahay? In guriga laga soo saaro, suuqa lagu sii daayo. Xuquuqdaasi maxay tahay? Gabadhu waa la samayn kartaa wax alla wixii faaxisho iyo xumaan ah hadday raalli ka tahay, asaguna raalli ka yahay, waa maftuux. Laakiin kufsi waxa ah oo jariime ah oo dembi ah markaan raalli la isku ahay. Waxa zino la samaynahayo oo fisqiyo xumaan la samaynahayo, ayaga agtooda waxay ka tahay shay caadi ah, kulligood caadi bay ka tahay. Bal waxay sii jidaynayaan wax aysan xayawaanku aqbali karin, in raggu ragga ay waxa weeyaan waxay rabaan ka samayn karaan. Camali qowmi Luut ayaa waxaa la rabaa in loo sameeyo qaanuun uu ku hirgalo oo maftuux u ah. Nin baa nin wax ka dayey oo ka doonay.
Xayawaanka kuwa ugu liita oo dameeraha ah, mid ragihii mid raga ma boodo. Kilaabtu waa sidoo kale, geela iyo ariga iyo lo'da way kala leeyihiin. Waxay xayawaanku aysan dabci ahaan u lahayn ayaa la rabaa adiga in lagugu beero oo lagugu socodsiiyo. Qaanuunka isaga ah ee shaydaaniga ah ee adduunyadu hadda muslimiintu ay ka dhawaaqeen ee meel walba lala soo istaagay, waxaa la yaab leh dad inay ku dhiiranayaan, inay u raadinayaan qiil, inay ummad hor keenahayaan muslimiin ah, inay afkooda ka soo baxayso qaanuunkan ha la meel mariyo oo ha la jideeyo. Maxay doonayaan? Waxay doonahayaan istiqaamada iyo toosnaanshaha, xishoodka iyo akhlaaqda islaamku uu xambaarsan yahay in laga qaawiyo gabdhaheenna. Intaa un weeye qaradka la doonahaya. Faaxishadii iyo xumaantii sidai rabta inay u faafto. Waxay soo gelayaan ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Kuwa doonaya xumaantu inay ku dhex faafto mu'miniinta, Ilaahay wuxuu leeyahay cadaab bay leeyihiin, cadaab xanuujinahayay leeyihiin adduunkii iyo aakhiraba. Markaasaa Ilaahay wuxuu wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay waa og yahay dadka waxaa ku fakeraya oo habeen iyo maalin waxaa samaynahaya oo shaqo ka dhigto dhaqaale ku raadinahaya, laakiin idinkuma ogidin. Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka toobad aqbalo. Wayuriidu aladiina yattabicuuna shahawaat an tamiiluu maylan cadiima. Kuwa naftoodu waxay jeceshahay raacay, ayaguna waxay doonahayaan inaad leexataan, leexasho xaqa ka fog inaad leexataan bay doonayaan. Waxaa Ilaahay noo sheegayaa kuwa naftooda raacay waa gaalada, wax alla wixii la shaqeeyo dhaqankooda ku qanca. Waxay doonayaan inaad waddadaas ka leexataan toosan oo xaqa ka leexataan oo ka weecataan. Ilaahayna muxuu idinla doonahayaa? Awaamirtaan uu idin saaray inaa waxa weeyaan aad toosnaataan oo wanaagsanaataan ayaa Ilaahay idinla doonayaa subxaana wa tacaala. Qof kasta oo mu'minahoo iimaan leh, munkarka intaa la eg oo lagu jidaynahayo ilmihiisa iyo awlaaddiisa iyo mustaqbalkiisa lagu jidaynahayo, dalkiisa iyo dadkiisa lagu baabi'inahayo, waa inuu yidhahdaa maya, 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 diidnay, waa inuu yidhahdaa. Ilaahayna ugu dhowaadaa kelimaddaas. Ummaddu waa inay leedahay shacuur iyo dareen, waan diidnay ay yidhaahdaan. Waxbay kuu gelaysaa hebel hadduu yidhaahdo, hebel yidhaahdo, hebel uu yidhaahdo, oo bulshadu ay tidhaahdo ma yeelayno, waxbay intaasi taraysaa. Wax afka kaa haystaana ma jiraan. Walaalayaal, aynu ku didaalno Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inaan qabsanno, sharciga Ilaahay inaan ku dhaqanno, akhlaaqda wanaagsan gabdhaheenna inaan ku tarabiyayno. Kufsiga waxaa la leeyahay sharciga islaamku wuxuu ka dejiyey xuduud iyo xad laga qaadayo qofka sameeya oo ku xadgudba qof kale oo kufsi ku sameeya. Xuduuddaa iyo xadkaa uu ka dejiyey wax ka culusna lama keeni karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigaa uu soo dejiyey ayaa xad u sameeyey. Kii zaaniga ahaa baa loo sameeyey xad, kii qaatilka ahaa oo wax dilayay baa loo sameeyey, kii dhulka fasaadinaya oo isbaarooyinka dhiganaya, ummadda dhacaya oo dhiiggooda daadinaya sharci gaara, xuduud gaara loo sameeyey. Kii aflagaada iyo afxumo qof ku yidhaahda mu'min ah oo zine iyo xumaan ku qadfaa xad loo sameeyey. Sidaasaa sharcigu xabad xabad u ilaaliyey masaalixda muslimiintu ay ku toosayaan oo habeen iyo maalin waxa weeyaan ay ku noolaanayaan oo qof qof ku xadgudbaya aan la arag ayaa sharcigu u sameeyey. Dad baa waxay tagaan meelaha qaxootiyadu ay joogaan, markaasay waxay leeyihin wax kufsiya habeenadan meesha ma ka dhaceen? Qofkii yidhahda way ka dhaceen, yaa lagu sameeyey? Gabadhaanaa lagu sameeyey. Bal ka warran sidii loo sameeyey, intaasoo nin sawir ka qaad, lacag baa la siinaya.
Caawin weeye. Waa lagu bahdilay, waa lagu kufsaday. Subax walbaa la tegahayaa meel, warbixin baa la gudbinahayaa, waa la qorahayaa. Kaamkan waxaa jooga intaasoo qofoo la kufsaday, kaasna waxaa jooga intaasoo la kufsaday, kaasna waxaa jooga intaanoo la kufsaday. Meeshiiba meel beled degtay bay noqotay. Kufsi baa la isugu tegey. Sharci ha laga soo saaro, qawaaniin culus ha laga soo saaro, xuquuqda dumarka ha la raadiyo. Dadka waxaa ka shaqaynahaya oo waxaa lacag ku raadinahaya oo waxaas dhaqaale ku raadinahaya oo kii been sheega oo ka been sheega xaqiiqada siinahaya lacagta oo qaabkaa u shaqaynahaya, waa dad raba dalkooda iyo dadkooda inay baabi'iyaan. Waa dad raba inay xaaraan ka beec mushtaraan, dhaqaale ka raadiyaan, adduunyay ka doorteen aakhiradoodii. Waa dad cirdigoodii iyo sharaftoodii uu dhintay oo baaba'ay. Ilaahay ha soo hanuuniyaan leenahay, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Haddii Ilaahay hanuun u qoray, Alle ha soo hanuuniyo. Haddaan Ilaahay hanuun u qorin, wax lagu cibro qaato oo calaamad ah Ilaahay dushooda ha ka soo saaro. Waxay muslimiintu ku cibro qaataan oo ogaadaan, kuwa dambana cibro u noqota, Ilaahay ha ka soo ifbixiyaan leenahay. Waxaa noocaasa, walaalayaal, aan ka hor tagno, aan ka hor tagno, waa danteenna iyo aakhiradeenna weeyaan. Ha loo duceeyo dadka u taagan mar walba waxaa xun inay yidhaahdaan wax xun weeye oo ay ummadda u caddeeyaan. Culummada waxaan leeyahay, meel kastoo ay joogaan, kelimadda xaqa ah dadka ugu horreeya oo la raba inay sheegaan waa idinka. Caammadu idinka idin fiirsanayaan. Ilaahay ka cabsada oo xaqa caddeeya oo kelimaadkaas khatarta ah oo ummadda dalkooda iyo diinkooda lagu baabi'inahayo mimbar kaste iyo madraso kaste iyo meel kaste ummadda u iftiimiya baadilka intaa leeg. Idinkaa ah alculamaa'u warahatu alambiyaa. Ambiyadii xaqa caddaynahayay oo Ilaahay uu soo diray waxaa dhaxlay culummada ayaa dhaxlay. Hadday kelimadahooda mar walba ku celceliyaan, wax weyn oo weyn bay bulshada u taraysaa. Ilaahayna hayna hanuuniyo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.